Idin sheegayaa gabadhaydii Cayni, insha Allah mar dhowaan la kulmayaa. Wallaahi billah, haddaa diyaaraddan ku dhex hurday saaxiib, wallaahi wax yar mad arkin. Allah waan sigtee. Abtiyaasha reer Cisaaq, abtiyaal guulaysta, wallaahi gobbaatii. Waxaan ogaaday dadkaas inay nasiib yihiin. Ninka reer Cisaaq saaxiib uu kaa hadhay aniyo hadduu markaa adkaado ugu dhulka ku dhigo, laakiin qaar baa jira doqon, haddaad u kuftaan kaa kacaynba, ma garanaysaa? Qaar bal iminka maxay ciyaalkan iigu jawaabi doonaan? Haddaan ku imanaya jacaylow, hooyadaaba wasaya. Soo Yuruba joogtid, wallaahi intaan ku qabtaan ku garaacaya magacay. Ciyaal fara badan baanan deynin oo Yurub igu botiin jiray. Nairobi fulay baan ku ahaa yeesaa halka, laakiin Yurub xinigaan ku leeyahay saaxiib. Nairobi fulay baan ku ahaa, soo maaha? Waa laygu garaaci jiray. Yurub baan anna wax ku garaacayaa saaxiibka. Tiimkaasooba xagga ka jira, soo maaha? Tiim Hanadoos baa halkana ka jira saaxiibka. Okay, meeqa saac saaxiib beel waxaad samaysaan shaashadda inoo garaaca. Wallaahi saaxiib, magaalada xor baan u hayaa u leeyahay. Istanbul ma joogtaa? Reer Istanbulow ma joogtaan? Midaan sii kufsaday mid ku jirtaa? Wallaahi saaxib, fani baa tihin. Anu I like it saaxib. Dadku bini'aadanku marka waxaad arkaysaa iminka, fiir iminka Suhuur iyo Seynab Jiji waa asxaabtayda. Jacaylow waan iska kaftamayay saaxiib, waa asxaabtayda, laakiin war ayagoo og yihiinba foosada eegday qolka siduu u karkaro eeg, waa inuu midi xoogaa positive sheegaa, ka kalena negative, garanaysaa? Saaxiib beelkaale airportka idinkala tusaya ayidin cunay. Bal waxaan intuu iska leegyahay de GB baa tihi. Wallaahi bilaahi talaana ma idin sheegin. I'm sorry. Eeg, caddaan baa lala sheekaysanaya, I'm sorry baa la leeyahay, ma fahmayaan I'm sorry xataa dadkan. Eeg, waxaan idiin sheegayaa horta Ilaahay waa bir Ramadaane, dhammaantiina Ilaahay dembigiina saaxiib yaal ha dhaafo. Haddaad anigay soo xamatay oo adigu dembi aanaad ogeyn oo maalinka yowmilqiyaamo lagu qabsanay igu eedaysayna, saaxiib waan ku cafiyey, si nasamnibaaba baan saaxiib ku cafiyey, laakiin cashar baro haddaan ku leeyahay saaxiib, weligaa qof walaalkaaya oo muslim kula ah oo aanaad ogeyn ama qabiil ku necab ama iska necbow, ha iskaga qorin wax, ha iskaga dembaabin. Wallaahi bilaahi tallaahi saaxiib, taas baan ku baraya. Maanta qaar badan baa saaxiib aan u jawaabayey oo mataqaanaay shalay i dhahayay. Hadda bal firi, waxaan idin tusaya kaale, in yar baan idin tusayaa. Waxaan airport saaxiib, wallaahi waa dhaafin calaa biyo ku yaal halkan la iska maraya diyaa. Waxaan idin tusaya baashaas maarta keligeed inay socotaan idin tusaya daawada. Saaxiib, qof bilaadan walaalka haya ha u gafin, aniguna waan ku cafiyey. Hadduu ina yar buu kufsaday, waa la soo tarxiilay haddaad igu dhihi jirtay, maantaba hooyadaa ima wado, maantaba hooyadaaba kufsan, maantaba walaashaa kuma fadhiyo bilaag. Saaxiib yaal, baldaya saaxiib yaal, way iga horreysaa, ma aragtaa? Waan iska soconaya aniga. Eeg, ayada ii imanaysaa. I'm sorry saaxiib yaal, shiid baa tihiin, ma idin soo qaban karo. Aad baan uga xumay saaxiib yaal. Beella mid beella la dhaho Mareexaan ay daawanaysa oo gabadha igu dhahday giftirad baan haye, gabay baan kaa rabaa. Gabaygii markaan ku dhahay soo diyaar garow, luuqa igala soo hadashay, waa tano waa tano, maba jawaabis, haddana way daawanaysaa. Beelaay walaal, gabaygaagi waan sameeyey, magacaan bedelayaa. Waan kula kaftamayaa walaashay, guulayso. Waryaa guddoomiyaha saaxib, ubaxa cadiyada iga daa. Ubaxa iga daaya, uma baahni maanta ubax, diyaaradii kama baahni, waxaan idinka baahnay ma laha. Walaalayaal, nabadgeliyo, maca salaama. Ilaahay iyo mataqaanaay aynu noqono dad walaalaa oo meel iska sheegin. Taasaa idin caddaynaysa saaxiib yaal. Aniga laga duwan maanta wallaahi inaan shicin. Waxaa u socdaa waddankii lay dhahay intaasoo sanno waxba ku kufsan, waddankii laygu dhahay intaasoo sanno Waxbuu kiis baa faraa ka yaalla. Bal maxaa samayn doontaa isagana markaan live soo dhex galo? Dadku markay wax bartaan ay aqoon leeyihiin, saaxiib, qool lagama dhaadhicin karo. Iminka Salma waxaan ku jecelahay mada guddoomiyaha tiim xanta. Iminka Saynab Jiiji waxna ma qorto, waxna ma akhrido. Hadaaftimiya barab bay ka timaaday shalay toole. Tiim xantay noqdo dhig oo kiyaalaha saana loo kala jeedsadaa bay maqasho. Qofku waa inuu wax sameeya. Kiis fiiriday oo de waan ku diganaya waa asxaabtayda, saaxib. War fiiri, ahaa, okay, waxbuu sameeyey, maxbuu dilay, halkuu joogaa oo maxaa loo soo qaban waayey? Interpol police, Interpol baa jira, police, international police waxaa la jira oo 1945 la sameeyey, dagaalkii labaad ee adduunka. Markii international lawga haddaad maqashaan iyo wadamada isdhexgalka adduunkiisa loo kala badbaado, markii dagaalkii labada adduunka laga yimi si loo kala naso, waagaasaa sharcigan la aasaasiyey. Haddii qof Turkiga uu joogaa, hadduu maanta wax ku dilo uu aado ka waran ayaa Gariiga aado, sharcigu waxaa weeye dowladda Gariiga inay qabato oo u gudbiso waddanka dembiga ka gashay international. Marka waxaa jira caalami sharci, mataqaanaa, booliska caalamiga baa la dhahaa. Maaha cash bill ku soo baxyo Bengali police station iyo waxaas maaha, saaxib. Hey hanad waryaa, kuwii Swedish joogay oo kala dirtaba ninkay bilaabeen markii la icaayay. Markaa reer Sfaria maydinay difaacayna maxaa? Hey, velkommen tillbaka ay haysaan hooyadiin anaa cunaa la janney. Laakiin Sweden waa jecelay, saaxiib. Waa waddanka waqtiga ugu badan aan ku qaatay, waa waddankan gabadhayda curad ku dhalay, waa waddanka hooyaday joogto, waa waddan luqadiisa aan aqaano. Dee waddankii tib iminka halkan qalaqalan ku dareemayaa, saaxiib. Laakiin marka aan Sweden joogo, wallahi saaxiib, happy, alxamdulilah. Laakiin insha Allah tacaala intaas kaftan bay iga ahayd. Safarkay baan ahay, iisoo duceeyeen diyaaradda Ilaahay badbaadiyay, saaxiib. Waxaan raacayna waa mashiin oo bini aadan ay sameeyeen, ma garateen? Aad baan uga xumahay cunugteeda. Si kasta nolosha dadku u kala fogaadaan, inaanan wiilkayga dayicin insha Allah tacaala. Laakiin talaan ku siinayaa, waxa aniga adiga walaalaha iga sheegayaan waxay ka dhigantahay waxaad adigu iga sheegaysid. Taa waa inaad ogaatid, waayo waxa aniga walaashii xaaskan qabo aniga, ma garanaysaa, walaashii ama walaalkay wuxuu ka sheego ama isagii faamiligiisa waa waxa raalli kaga ahay, saaxiibayaal. Marka haddaan khaldanahay, saaxiib xanadu waa khaldantay baa dhihi kartaa. So waxaan arkaya fiidiyooyo meelaha la wareejinaya gabdho dumaashiyaasha iyo hooyaday gufaaya alay cafis iyo masaamax. Guulaysta. Aniga dad cadowgayga ma tiidin, anna cadowgayga ma arko, anna cadowgayga kumeehi. Waxaana wanaagsan dadku markay xididka yihiin inay is ixtiraamaan. Wallaahi bilaahi talaahi, sirigashaduna way wanaagsan tahay, laakiin at least maadaama waxaan ereyadaa u leeyahay, maadaama wixii miidiyaha wixii aanu xakameyn weynay oo miidiyaha uu yimaaday khilaafkii, midaas baan leeyahay. Salma Cabdifataax Maxamuud, boqorad baa tahay baan kuleeyahay, guuleyso insha Allah tacaala. Dadku hadday wax isku dhalaan, si kastay u kala tagaan ma kala dhammaadaan. Waa inaad ogaatid. Laakiin aniga marka walaalkay adiga wax kaa sheego, xaaskayga adigoo ah oo aan ku qabo, walaalkayna ag fadhiyo, igu magaalo yahay, hadduu hooyadaa u gafiyo, hadduu aabbaha u gafaba, haddaan ka jawaabi waayo, ogow inaan raalli ka ahaa. Adiguna saas bay ka dhigan tahay waxa markaa walaalada aniga ama iga sheegaan ama hooyaday ka sheegaan. Anyway, laakiin shakhsiyaddaadaan garanayaa, guulisaan ku leeyahay. Wiilkaygana aad baan u jecelahay, Haykel. Waxaan ku leeyahay, waan ku jecelahay, insha Allah soo weynow, waanaan ku ilaalin doonaa insha Allah, because wiilka keliya tanna haysta baa tahay. Intaa marka laga imaado, saaxiib gaal, idinkan waxaan idiin sheegayaa, weligiin yaalihiin qof bini aadan oo walaalkaaga dulmi ha ka gelin weligaa yaa Allaha. Saaxiib, goob fal ka dhacay haddaanad joogin, diinta Islaamku maxay qabtaa? Rabadaan sax ma arkaysi nadarta caynak la markhaati ma gashin. Hadda waxay igu dhahi jirtay, saaxiib, wuu kufsaday gabadha, yani ma garanaysaa, wuu soo tarxiyay. Waxaa la yidhi ma socoto adduunka, walaal, adduunka miir ma socoto. Adduunka sharci baa ka shaqeeya adduunka. Marka iminka fiiri Sweden, haddana iminka Sweden sooma socdo Göteborg, yes, saacado kadib waan joogaa insha Allah tacaala, saaxiibayaal. Göteborg markaan saa u tago, haddii qofkiisii qabsado wax lee, miyaad arkaysay markuu waxaa samaynayay? Caddayntii keen, halkuu wax ku kufsaday, halkuu wax ku foorariyey, shaambada halkuu ugu marsaday, diraca halkuu kaga siibay, sidee bay ahayd?
CC camera may jirtay? Halkee buu ku ballamiyey? Siyaa la socday? Muxuu xidhnaa? Muu qaawanaa? Ookiyaalo muxuu saas adduunka exactly. Waxaasaa la yidhi Saynab Jijiye iyo Suhure waa kama shaqeeyaane wax barta. Intaas baa idinkula talin lahaa. Saynab Jijiye waa laba fido, saaxiibayaal, waa asxaabteeda, waa dad ogahay ka xanaaqay, laakiin waxaa leeyahay public kulligiin. Xataa waxaad ogaataa commentigaaga aad qoraysid. Wuxuu yidhi Cabdilaahi Xaaji Xasangeni, Xasangeni sayloogiyaal badan ood garanaysaan iyo mataqaanaaye heesaha Xasan Aadan Samatar dee badanaa Xasangeni baa sameeyey. Abtiga Ilaahay cimrigaa u barakiyey, wiilku dhalay Cabdilaahi Xaaji Xasangeni baa wuxuu idhay hamoodin ina Huda Amuuna Yurub baan kugu soo socdaa, aabbahaagii ayadaadii dabada dhubleed was haddaan ku daayo soo waxmaan adaa ku kufsanaya. Huday waxbuu kufsanayay. Huday kaala sugaa ku dacdacsidaa ku sheereeya. Huda Amuuna waa ku soo qabanayaa, markaan soo qabtaan ku sheereynaya. Sug meeday Huda? Huday kaalay. Huda dabadhog waa friid, laakiin meeday? Ubaxa caliyaha bay soo tuuranaysaa. Huda aaway? Huda aaway? Sug jamalka haddaan kugu iima waayey waa tan aan ku sheenay.
War maxaa sheena ah? Idhegayso, idhegayso, hortaa sheenaynine aa gubsanaya markaa leedaa bahalkayga meel walba ma dhige.
Huday dhegeyso. Horta intaan ila hadlin wax yar, wax yar, wax yar. Alaabtan garanaysaa Huday, waa saacadan soo xaday, laakiin aad bay qaali u tahay. Huday.
Saaxiib, dhegayso.
Waxaan dhahdaa Huday, waxaa alaaba taqaanaa, ka qabo, ka qabo.
Goormaa imaanaysaa? Ii sheeg horta, goormaa imaanaysaa?
Huday, hortaada wax ku kufsanaya waa la dhegeyso.
Horta idhegaha kufsan waxay dhegeyso, horta dhegeyso.
Ka qabo Huday, ka qabo, ka qabo dhe. Waa ka kac, daa ka kac.
Qaabkee? Wallaahi bilaahi tal idhegeyso, su-aal baa ku goormaa imaanaysaa Sweden?
Göteborg.
Way.
Waxaan imanayaa markay saacaddu tahay, saaxiibayaal. Waxaan halkan ka doonayaa dadkii aan kufsaday inay airportka igu sii ballamiyaan askarta iyo booliska jooga. Waxaan ku beeganahay.
Wallaahi laakiin waqti badan baa intee sanaad maqnayd?
3 sanaa saaxiib maqlaa anugu.
Bismillaahi raxmaan hee soo dhawowda, welcome Europe.
Waxaan ku Yurub baad martay, qof wax fahmayaa ta waxba baratay. Adduunka sharci buu ka shaqeeyaa. Qof wax waddan caalamiya ka galay, sida anugu ma sheegin waddamadan maaragtay niikiya qaramada midoobay wax ka codsada, Afrikaan ka hadli mayno, Jarmalkoo kale iyo Yurubtan iyo aad joogteed mataqaana Sweden. Inan yar baa
Qof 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 wax kufsaday iyo qof wax xaday iyo saaxiib, horta qof easy wadanka kusoo geli kara maaha, ma fahanti?
Exactly, airportka halkan laftirkeeda kiiskayga la dhigi lahaa, soo moogid meeshan meesha maarta bartaas baanan ka bixin.
Exactly. Ma waxaad joogtaa meeshii ugu dambeysay?
Waxaan joogaa saaxiib, Istanbul baan joogaa walaal.
Alla, Istanbul baa joogtaa, transit baa ku tahay?
Ah, transit baan ku ahay. Waxaan Istanbul kow garoonkeeda weli horta markii uu dheeriyay waxaa iga haystaa magaalada ma baxaa, 3 saacadood baan haystaa, saacadda meesha ka dhex qalqalinaya. Waa sigsi gudaha kufsigaan ku yar celinaya walaal.
Kada war kada inkaar baa qabtaa hana waa war waa waalantay, soo fadhiiso hanadow, hanadow soo fadhiiso. Ilaahay ma taqaanaa hanadow, hana waalin hanadow. Hadda maxaa kuu qorshaysa markaa ay Taboori tagtid?
Waxay u qorshaysan inaan adiga ku kufsado markaan imaado.
Aan markaa ay kufsanaysid ma waxaa i haysataa naagahana iska jiijiidanaysa oo kale, baastare waa baastare ibnu xaaraanka waa ka soo dartay hanadow. Wallaahi waa fududaatay saaxibagaa lagu soo celiyey. Qofka keliya waxaa tahay dhaqan celis wadankii intii loo keenay dib loo soo celinayo.
Iga soo badbaadiyey.
Ya.
Alxamdulilah, soo maa.
Nio Nairobi ilaah baa kaa soo kaxay meeshaa waalan ma usoo xiisi.